Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Waay, baabu aqsaami alkalaam ayaynu shalay qaadanay. Ashaa ku jirta alkalaamu maxbaynu nidhi? Haye, waa lilcahdi dikri oo aqsaamu kalaamkii ama kalaamkii lagu sheegay fi abwaabi usuuli lfiqi ayaa loo jeedaa. Ayib, hadalka waxaynu nidhi yanqasimu alkalaam biictibaaraati mukhtalifa. Alictibaar alawal, aye, biictibaari ma yatarakabu minhu, marka loo eego inta u yar ee hadal uu isaga yimaado ee la ysaga keeno. Aqalu maa yatarakabu minhu lkalaam waa maxay? Aye, ismaani, aye, aw ism, aw ismun wa ficlun. Haye, intaa iyada waa la isku waafaqsan yahi. Haye, laba kaloo la isku khilaafay buu sheegay. Haye, xaraf iyo ficil, sida maxay? Xaraf iyo ficil sida maxay? Xaraf iyo ficil, ma qaama, lam yaqum. Ayib, iyo ismiyo xaraf, laakiin muxuu ku qayday? Fi nnidaa. Labadaa dambe maxaynu nihi jumhuur naxwiyiin maxay yidhahdeen? Haye, anta
Jumhuur naxwiyiin waxay odhanayaan dee waxa nidaaga ficil buu macnaheedu adcuu.
Yani xaraf iyo ficil kama koobma bay odhanayaan. Wamaa qaam iyo lam yaqum deetana say odhanayaan, ila waa hadal mufiide.
Faacilkiiba meesha ayaa ku qadaran oo maa qaama huwa.
Ficil haddii la arkaba laabudda min faacil, ma faacilkii laftiisa ha joogo ama mafcuulkii oo naaibka ah ha joogay. Marka damiirka mustatirka in laga taga maaha, xagga xukumka waa mid jooga. Waayahay, yaa zayduna xaraf iyo ism fi nida uu ka koobmaa bay yidhaahdeen. Taa jumhuurtu way diideen. Maxay ku diideen? Haye, ficil baa maqan oo ah adcuu zaydan ama unaadi zaydan. Waay, suu kalaam ku noqday waa sidaa, haddii kale kalaam ma noqdeen. Ictibaarka labaad muxuu u qeybsamaa kalaamku? Haye, biictibaari imkaani wasfihi bisidqi walkadib muxuu u qeybsamaa? Haye, khabar iyo inshaa. Ayib, alictibaaru athalith waa maxay? Haye, biictibaari isticmaalihi muxuu u qeybsamaa? Ilaa xaqiiqatin wa majaazin buu u qeybsamaa. Xaqiiqada musanifku ka aslihi laba tacriif buu u sheegay. Atacriif alawal waa maxay? Fadl. Atacriif alawal, atacriif alawal, haye, istucmila fima wadica lahu, waa ereyga macnihii loo dejiyey loo isticmaalay. Marka hadday saa noqoto, saa lagu qeexo, xaqiiqa lugawiya unbaa jiraysa, soo ma? Xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya ma jirayso, ila alwadcu alawal wadciga lugawigaaye, wadciga sharciga iyo wadciga curfiga labadu way ka daba yimaadeen. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, saddexdu waa wadci. Marka fima wadica lahu luqatan iyo fima wadica lahu sharcan iyo fima wadica lahu curfan, saddexdu way soo gelayaan. Tacriifka labaad ee uu sheegay, haye, fadal Sadaam. A kaas waa kii imika aynu ka hadlayne, ma stucmila fima stulixa caleyhi min almukhaatibati, waa dadka wada hadlaya wixii ay ku istilaaxeen ereyga loo isticmaalo. Waay, markaa dee waa istilaaxi.
Ayib, cidda wada hadlaysa hadday ahlu luqa yihiin, wixii ay kelmadda u yaqaaneen dhexdooda haddii loo isticmaalo waa xaqiiqo. Hadday ahlu curfi yihiin, wixii kelmadda iyagu ay u yaqaaneen ee ku erey bixisteen haddii loo isticmaalo waa xaqiiqo. Haddii shaaricu uu hadlayo, ereyga isagu wixii markaa uu u yaqaano u isticmaali jiray haddii loo isticmaalo waa xaqiiqa sharciya. Ayib, marka xaqaa'iqdu maxay u qaybsantaa buu yihi? Aqsaam alxaqiiqa, fadal. Lugawiya, sharciya iyo curfiya. Aqsaamuhaa, aqsaam alxaqiiqa, halaathatu: sharciyun, wahiya iyadu sharciyun waa qismun oo sharciyun, wllugawiyu lwadci, wllugawiyu kii lugawiga ahaa, alwadci ay fi lwadci, dejinta markaa xaqiiqo ku ahaa lugawiya, iyo walcurfiyu. Curfigu muxuu u qaybsamaa? Haye,
Curfi caam iyo curfi khaas.
Curfun caam iyo curfun khaas. Ma huwa alcurf alcaam?
Curfiga caamka waxa weeyaan kaan la garanayn
Aladi laa yuclamu waadicuhu. Alcurf alkhaasna?
Khaaska waxa weeyaan mustalax calayhi jamaacatu min annaas.
Aladi yuclamu waadicuhu. Mathala marka la leeyahay alfaacilu ismun marfuuc, ereyga marfuuc waa curfi, nacam, xaqiiqa curfiya. Marka ma curfi caam mise curfi khaasa? Waa curfi khaasa, waayo dee waa curfu nuxaat, inay nuxaaddu ereygaa macnaha u dejisteen oo iyagoo ay ula erey baxeen baa la garanaya. Lakiin mathala in la idhaahdo addaabatu fi lcurfi waa dawaat larbaca, waa xayawaanaadka afar lugood leh. Man waadicu dalika? Yaa dejiyey? Yaana waadic mucayana oo loo garanaya ma jiro. Walihada waa curfi caama weeyi. Waay, majaaskuna dee labadaas buu ka hor jeesanayaa, labadaa tacriif. Marka musanifku wuxuu rajaxay say u muuqato tacriifka hore, waqiila maa yajri khitaaban fi isilaaxin qudima, oo kan kale dee qiil buu ku keeno, qiila buu yihi. Laysa kamilihi shay say majaas u noqotay oo majaasu ziyaada, lakin say majaas u noqotay, ila majaasku waa ereyga lagala tallaabay, lagala gudbay mawduuciisii. Si aad taa u garato waa inaad marka hore isweydiiso asal ahaan ereygaasi laysa kamithli shay inuu maxay tusiyaabaa loo isticmaalay, inuu maxay tusiyaabaa loo dejiyey. Ko laba, hadda ma wixii loo dejiyey inuu tusiyaabaa loo isticmaalay mise wax ka duwan? Haye,
Waxaa marka hore loo dejiyey inuu nafyi mithli.
Laysa kamithlihi shay, laba waxaa meesha yaalla waxa weeyaan xarfu tashbiih.
Mithlka iyo kaafka iyo mithli.
Marka maxaa loo dejiyey asal ahaan?
Sida laysa mithli mithliga.
Mithliga in la diido bas ayuu mawduucu yahay. Iska hubi. Haye, laysa kamithlihi shay mawduuca limaada fi luga maxay u degsantay? Laysa kamithlihi shay, iyadoo kaafkaa iyo mithli ay isdaba yaalaan.
Waxaa loo dejiyey nafyi mithli can mithli.
Nafyu mithli lmithli, nafyu mithli lmithli ayaa loo dejiyey, oo isaga oo kale ka isaga la midkaa mid lamidii ma jiro. Macnaha luqatan kelmaddaas inay tusaa u dejisantay waa kaas. Haddase maxaa loo isticmaalay? Ma linafyi mithli lmithli baa loo isticmaalay? Haye, linafyi lmithli baa loo isticmaalay. Marka macnihii luqatan ay u degsanayd oo ah nafyu mithli lmithli ayaa lagala tallaabay oo waxaa loo isticmaalay linafyi lmithli, in mithli gebigiisaba la anfiyo ayaa loo isticmaalay. Saasaana majaas ku noqotay. Majaaskaana waxaa keenay ziyaadada ayaa keentay, kaafkaa la ziyaadiyey. Haddaanu jiri lahayn laysa milahu shay xaqiiqa iska noqon lahayd, Intaas waay waa darsigii shanaad, baab lamr. Hada kani baabu bayaani alamr, amarka iyo axkaamtiisa caddaynta la caddaynayo baabkii ka warramay, ama baabulamri amarka baabkiisa. Hada kani mabxathuhu weeyi. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacala, naadimku: waxaduhu amarka tacriifkiisu istidcaau ficlin, ficil dalabka la dalbo weeye, ficilkaasi oo waajibi waajib ah, bilqowli qowl lagu dalbo, miman mid laga dalbo, kaana ahaaday duuna aalibi, kan dalbaya mid martaba ahaan iyo darajahaan ka hooseeya. Bisiiqati ifcal falwujuubu xaqiqa xaysu lqariinatu intafat wa atliqan. Falwujuubu wujuub xaqiqan taxqiiji bisiiqati ifcal, siiqadaa ifcal yanaa wujuub ku xaqiiji, inay wujuub tusinayso, xaysu meel ku xaqiiji alqariinatu qariino intafat ay maqnaatay, wa atliqan itlaaqna, laa maca daliilin, daliil maci wujuub tusin mayso siiqat lamr, daliilkaasoo dallana ina tusiye sharcan ay fi sharci calaa ibaaxatin banayn la baneeyey fi lficil samaynta la baneeyey, aw nadbin ama ina tusinaysa sunnayn la sunneeyey. Falaa taxmilu cala alwujuub, daliilkaasi markuu jiro wujuub ha ku xambaarin oo ha ku fasirin, bal sarfuhu leexintiisa can alwujuubi laga leexiye ayaa xutima, ayaa la laasimiyey, bixamlihi baana lagu laasimiyey in lagu fasiro cala almuraadi ka loo jeedo minhumaa, xaalo labadoodaas uu ka mid yahay, labaduna waa ibaaxada iyo nadbiga. Musanifku raximah llahu tacaala baabkii amarka ayuu halkan ka galay, abwaabta muhimka ayuu ka mid yahay usuululfiqiga. Awalna wuxuu ku bilaabay tacriifkiisa isagoo asalkiisii raacaya, wuxuu uhi: waxadu istidcaau ficlin waajibi, oo istidcaau ficlin waajibin bilqowl miman duuna aalib, oo istidcaaga sidaynu horeba usoo sheegnay alab baa looga jeedaa, alabu ficlin, waxaa la dalbayaa inuu noqdo ficil samayn. Waxaa la dalbayaa hadduu tarki yahay markaa amar maaha ee waa nahyiyo wuu inoo iman doonaa. Ficilkaasina waa inuu noqdo buu uhi ficil waajiba. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa manduubku ma'muur bihi maaha, mid la is amray maaha, waajibka ayuunbaa ma'muurun bihi. Waana masale khilaafiya taasi. Ahlucilmiga qaarkood baa markaa oo dee musanifku uu ka mid yahay baa ku tegey manduubku inuu yahay hayru ma'muurin bihi, midaan la is amrin, oo amarku uu yahay un wixii la yska dalbo, in wax la yska dalbo oo si waajibini ku jirta la ysaga dalbo, oo aanu amarku amru iijaabin iyo amru istixbaabin aanu u qaybsamin. Waa bacdu lusuuliyiin baana sidaasi ku tegey, laakiin muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen ina almanduuba ma'muurun bihi, manduubku waa mid la is amray laftiisu oo amarkaa u qaybsamo amru iijaab iyo amru istixbaab. Waxaana taa u daliila arrimo. Arrimahaasi waxaa ka mida inuu manduubku aaco yahay, aaca inuu yahay ayaa la isku waafaqsan yahay. Aacaduna waa ficlu maamuuri bihi, oo wixii la is amray in la sameeyo. Marka manduubku mar hadduu aaca iyo aacana ay tahay wixii la is amray in la sameeyo, dee manduubkana waa la is amray. Laakiin amar sunnayn keensanayaa la is amray, ee amar waajibin keensanaya laysma amrin. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen adilada ayaa tusinaysa manduubku inuu ma'muurun bihi yahay, mid la is amray amra istixbaabin. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanha can alfaxshaai walmunkar. Arrimaha markaa aayaddaasi lagu sheegay sida ixsaanka iyo iitaau di lqurba waajib ma wadaha, kuwa waajiba iyo kuwa mustaxaba labadaba way leeyihin.
Intabana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay in la is amray. Ama xadiidka Abi Hureyre saxiixinka ku jira, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kuli salaa", yacni amra iijaab baan amri lahaa weeyaan macnaheedu, amra iijaab ayaan amri lahaa. Waxaana dee taa tusinaya lowlaa an ashuqadaas oo amarka markaa waajibin keensanaya ay ka dhalanayso ayay dee mashaqa la socota. Ee amarka istixbaab keensanaya isaga mashaqa lama socoto, ila qofku ikhtiyaar buu u leeyahay maamuurka inuu sameeyo, inuu iska daayo. Haba rajaxnaata dhinaca maamuurka inuu sameeyo, ha rajaxnaatabe. Marka sida raajixi waa sidaas. Walihaada hadalkaa uu yihi waxaddu istidcaau ficlin waajibin, waajibintaa inuu ka daayo ayay ahayd. Waxaddu istidcaau ficlin bilqowli intaas ayaa ku filan miman kana duuna aalibi. Bilqowli lagu dalbo, oo haddii samayntii lagu dalbo waxaan qowl ahayn, oo kitaabo lagu dalbo, qoraal ama ishaaro lagu dalbo, istilaaxan amar maaha. Oo amar waxaa la idhaahdaa shayga samayntiisa in lagu dalbo qowl. Marka waxaan qowl ahayn haddii lagu dalbo maaha. Oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam saxaabada mar isagoo fadhi ku tukanay markay daba istaageen, fa ashaara ilayhim an ijlisuu, wuxuu u ishaaray, wuu u ishaaray, wuxuu u ishaaray fadhiista ayuu ishaaray. Amar maaha bay leeyihin taas. Waxaa kaloo uhi miman kaana duuna aalibi, macnaheedu waxa weeyaan amarka waxaa loo shardiyaa waxa weeyaan alculuw, an yakuuna alaamiru caaliyan min alma'muuri rutbatan, inka wax amraya uu noqdo darajo ahaan mid ka sarreeya kanuu wax amrayo. Marka daahirka hadalkiisu waxa weeye tabacan liaslihi inaan isticlaa la shardin. Isticlaaguna waa an yakuuna aalibu mudhiran litacaadumi cala alma'muuri, ka wax amraya inuu muujisanayo inuu ka wen yahay oo uu ka sarreeyo. Marka siiqada iyo nabratu kalaamihi la eego, kanuu amrayo inuu ka sarreeyo inuu muujisanayo, walow khilaafu lwaaqic ba arrintaasi ha noqoto, midaan ka sarreyn ba ha noqde. Waa sida addoon dee sayidkiisii la hadlaya oo wax amrayo sidoo uu iska sarraysiinayo sayidka u hadlaya, waa isticlaa taas. Marka dee musanifku isticlaa ma sheegine, culuwi unbuu sheegay, miman kana duuna aalibi buu yidhi. Isticlaaga waxay tusaale usoo qaataan hadalka Camr ibnu Caas uu ku yidhi Mucaawiya bn Abi Sufyaan: "Amartuka amran jaaziman facasaytanii", amar go-an baan ku amro waad khilaaftay. Wa kaana min atawfiiq qatlu bni Haashimi, tawfiiqda iyo waafajinta Ilahayna waxaa ka mid ahayd Ibnu Haashim inaad disho. Waa Cabdullahi ibnu Haashim ninkaasuu markaa uu ku diraayey waay. Markaa dee Camr ibnu Caas kama sarrayn Mucaawiya, dee Mucaawiya amiirka ahaa, haddana wuxuu ula hadlay sidoo isagu uu ka sarreeyo. Taasaa markaa isticlaa la idhahdaa. Waynu sheegnay aqwaasha masalada ku jirta. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen isticlaana waa la shardiya, labadaba waa la wada shardiya. Musanifku iyo qaar kale waxay mareen culuwi in la shardiyo, qaarna waxay dhahdeen labadaba waa la shardiyaa, culuwi iyo isticlaa. Culuwi oo ah xaqiiqatan inuu ka sarreeyo aamirku maamuurka, iyo isticlaa oo ah siduu ula hadlayo inay ka muuqato inuu iska sarraysiinayo. Qaarna waxay dhahdeen mee culuwi baa ku filan isticlaa, qaarna waxay dhahdeen mee isticlaa un baa la shardiyaa, oo haddii kii darajo aan hooseeye uu hadlo siduu isagu uu sarreeyo amar bay noqonaysaa. Qaarna waxay yidhaahdeen mee labada midnaba lama shardiyo, sida Baydaawi oo kale. Oo Fircoon waa kii yidhi isagoo la hadlaaya colkiisii: "Famaada ta'muruun?", maxaad ii amraysaan? Oo waxa markaa tala ay ku bixiyaan ayuu amar ku sheegay. Waxaana dee macluuma darajo ahaan dee ugamay sarrayn oo isagaa u talinayey, iskamanay sarraysiinahaynoo waabay caabudayeen oo dee ilaah baabay ka dhiganayeen. "Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii" buu lahaa. Marka culuwi iyo isticlaa midnaba isagoo aanu jirin ayaa dalabka arrin ay ka dalbaanee calaa jihati almushaawara ay uga dalbaan Ayuu amar ku sheegay bay yidhaahdeen. Almuhim, awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebigu calayh isalaatu salaam iyadu khilaafkaa kuma jirto, oo dee waa culuwigii iyo isticlaagii labadaba waa xaasil weeyi. Laakiin awaamirta kale ayuu khilaafku gelayaa. Hamaraduna waxay noqonaysaa masaa-isha dhaarta iyo saynu horeba u sheegnay iyo talaaqa iyo ee arrintaasi raad ku yeelanaysa. Oo haddii tusaale ahaan uu ku yidhaahdo xaaskiisi in amartuki biamrin fa anti taaliq, dabeetana dee rutbatan waa ka sarreeya, alrijaalu qawaamuuna cala nisa, laakiin si aanu isticlaa ku jirin wuula hadlo. Qoladii isticlaaga shardiyeysa waxay leeyihin furmi mayso, waayo amar maaho, dee maxaa maqan? Isticlaagii baa maqan. Hadduu xaaskiisii ku idhaahdo in amartu axadan fa anti taaliq, axad ba haddaan wax amro waad furantay, oo dabeetana sayidkiisii uu ku idhaahdo idhab ilaa almadina alfulaniya washtari minha albidaaca alfulaniya fainaha raa'ija, magaalo heblaaye tagoo alaab heblaaye ka soo iibi, way soconaysaaye, sayidkiisiibuu ku yidhi. Marka haddii aynu idhaahno hadalkiisaas waa amar, dee islaantii way furmaysa, haddii kalena furmi mayso. Marka ciddii culuwi shardiyeysa waxay leeyihin wixiisu amar maaho, islaantii ka furmi mayso, ilay sayidkiisii buu markaa ficil ka dalbo, bilqowl kaga dalbay. Marka shardigii ahaa miman kaana duuna aalibi oo culuwigii ayaa maqan. Marka masaaisha noocaas ayay raad ku yeelanaysaa, masaa'il alyamiin walnadr iyo masaa'il aalaaq ayay raad ku yeelanaysaa. Waayo, bisiiqati ifcal buu yidhi, siiqada ifcal lagu dalbo. Waxaad moodaa amarka ereyada tusiya oo siiqul amri la idhaahdo inuu ku koobay oo markaa uu ku ururiyey siiqada ifcalun. Waxaanaynu ogsoonnahay siyaqu lamri alasliya, siiqa amarka ee asalkii inay ka badan yihiin taas, oo afar siiqa ayuu amarku leeyahy. Ficlul amarka siiqatu ifcasha uga jeedo, wasnigeeda oo qurana ugama jeedee, ifcali iyo ifcala iyo ifcalu iyo ifcalna iyo ifcal intuba waa isku mid, wasnigaasuun ifcala ugama jeedo in amarka uu ku yimaado. Iyo ismu ficil amr waa waxa dee tusiye alab ee yaa almukhaataba almu'anatha aan aqbalahayn, sida sah oo kale, iyo waa ismu ficil amr weeyi, isaguna waa min siyaq ilamr. Wakadalika almudaaric almaqruun bilaami alamr, sida uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Saddexdaa ficil ee aayaddaa ku jira mid walba laamtaa ku jirtaa waa laamulamr, waxaana mudaaricaasi uu faa'iideynayaa amar, alabu ficlin ayuu tusinaya. Masderka naaibka ka ah ficilka amar, taxriiru raqaba iyo waxa weeyaan fadarb ariqaab iyo kuwa lamidka, idrabu riqaab iyo xariru ariqaab, macnuhu waa sidaas weeye. Waxaa kaloo aynu nidhi siiqaas waa kuwa asligaa. Siyaq lfarciyana waxaynu nidhi kulu siiqatin oo tadulu calaa alwujuub oo min siyaq alwujuuba waa siiqatu amrin, siiqatu amr farciya weeye. Waxaa kaloo halkan uu kaga warramay siiqada amarku maxay faa'iideysaa, maada tufiid. Khilaaf badan bay sheegaan, laakiin aladi dalla calayhi alkitaabu waالsunnatu wa huwa almanqulu can alsaxaaba wa huwa aladi calayhi jumhuur alculamaa wa siiqat alamr almujarada almutlaqa can alqaraa'in, siiqada amarkee ka maran qaraa'in iyo wax tusiyo macno kale in looga jeedo ka sii daysan, waa inay wujuub tusinayso. Taasuu sheego, wuxuu yidhi falwujuubu wujuub xaqiqan, xaqiiji oo sug, bisiiqati ifcal ku sug, siiqada ifcal Xayu meel ku suga alqariinatu qariina intafat, oo wa uliqaana waad odhan kartaa, wa aliqana waad odhan kartaa, wa uliqa oo la ilaaqay. Marka siiqat lamr hadday mutlaqa tahay ee can qariinatin tadullu cala almuraadi bihi, qariino tusinaysa waxaa loola jeedo, haddii ay ka sii daysan tahay siiqatulamr, wujuub bay tusinaysaa, wujuub lma'muuri bihi, waxaa la is amray inuu waajib yahay. Taa luqada carbeedna waa tusinaysa, oo idaa amara asayidu cabdahu shay-an falam yamtathil falaamahu aw caaqabahu lam yustaqbax minhu dalik. Hadduu sayidku addoonkiisa wax amro, isqinii maaan buu ihi, ama idhab ila suuq ishtari liya samakan, oo uu khilaafo amarkiisii, yacnaa curfan iyo luqatan maaha hadduu canaanto ama uu ciqaabo, arrintaasi mid foolxumo uu sameeyey loo arkaya maaha. Taasina waxay tusinaysaa siiqat lamri fi luqati alcarab inay tusiso ilzaam iyo iijaab. Sharcanna dee adiladu waa badantay, oo nebigu calayhi salatu wasalaam markuu saxaabada amray inay xalaaloobaan, hadyigooda qalaan oy xalaaloobaan oo timaha ay xirtaan fi lxudaybiya, oo arrinta ay ka maageen iyagoo naawilaya xaramka inay gaadhaan inay u suurtowdo, nebigu arrintaa waa ka cadhooday. Haddaanu amarku waajibin tusinahayna kama cadhoodeen. Waayo, wakadalika Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitnadu waa ciqaab, cadaabun aliimna waa ciqaab. Ciqaabna de wuxuu ka dhashaa waajib laga tegey ama xaaraan la sameeyey buu ka dhashaa. Wakadalika mukhaalafatu lamri macsiya lagu magacaabay, walmacsiyatu muxarama. Waa ka Ilaahay sheegay Nabiyullaahi Muusa walaalkii Haaruun inuu ku yihi: afa casayta amri, macnaa amarkaygii miyaad khilaaftay? Fahamka saxaabaduna sidaasuu ah, wa kaanuu yastadiluun bimujaradi alawaamir alilaahiya aw alnabawiya cala wujuubi alma'muuri bihi. Mar haddii daliil markaa wax kale in looga jeedo tusinaya aanu jirin, amarka xagga Ilaahay ka yimi ama xagga rasuulka ka yimi, shaygaa la is amray waajibnimaysa inuu tusinaya u daliishan jireen, asalkaasi ku shaqaynaya. Musanifku marka halkan wuxuu yihi: xaysu lqariinatu intafat wa utliqa. Qariina inaanay jirin iyo inuu mutlaqi de labadaas waa isku mid, oo wuxuu mutlaq ka yahay siiqatulamr waxay mutlaq ka tahay ka sii daysantay waa qariino. Marka labada muxuu isu raaciyey? Mid baa ku filayde, oo xaysu lqariinatu intafat, markay qariina maqan tahay ee aanay jirin ayaa wujuub lagu xambaaraya, intaasaa ku filayd. Wa utliqaana wuu raaciyey. Facala dalika tabcan liaslihi. Alwaraqaat limaam alxarameyn ayaa masalada saa isu u dhigay, oo intifaau lqariina iyo mutlaqan inuu noqdo labadaba isaga ayaa israaciyey, laakiin mid baa ku filan. Xaysu lqariinatu intafat wa utliqa, halkaa maxaynu ka fahnay? Ida kaanat maca siiqati alamri qariinatu cala almuraadi bihi xumila aw xumilat ay alqariinatu asiiqatu cala maa dalat calayhi alqariina. Siiqatulamriga hadday la socoto qariino, bimacnaa daliil tusinaya waxaa looga jeedo, dee waxaa qariinadu ay tusisay baa lagu fasiri doonaa. Hadday qariino tusisay in ibaaxe looga jeedo, kaasaa lagu fasiri. Hadday tusisay in istixbaab looga jeedo, kaasaa lagu fasiri. Hadday tusisay in tahdiid looga jeedo, kaasaa lagu fasiri. Hadday tusisay in taswiye looga jeedo, kaasaa lagu fasiri. Hadday tusisay in looga jeedo takwiin, kaasaa lagu fasiri doonaa. Walihada wuxu uhi: laa maca daliilin, yacni amarkii wujuubku tusin maayo, ee laa yadullu cala lwujuub tusin maayo maca daliilin, daliil maci, daliilkaasoo dallana ina tusiye sharcan, ay fi sharci calaa ibaaxatin fi lficli aw nadbin, falaa taxmilu cala lwujuub. Oo haddii siiqatulamriga uu la socdo daliil, waa qariinadii une tusinaysa in ibaaxa looga jeedo ama nadbi looga jeedo, wujuub markaa ina tusin maayo. Ee waxaa qariinadu markaa ay tusisay in looga jeedo ayaa lagu fasiray, sida beytkan dambe uu ku caddeeyey. Wuxuu yihi: bal sarfu leexintiisa can ilwujuubi laga leexiyaa xutima la ilzaamiyey. Marka ereyga sarfi wuxuu u isticmaalay libayaan ana alasla fi lamri iqtidaau lwujuub, oo si u caddeeyo amarka inay asal u tahay inuu waajibin keensado.
Oo waxaan ahayn waajibin uu yahay wax loo leexiyey oo daliil loogu leexiyey ee asalkii aanu ahayn. Ulzima bal sarfu can wujuba ayaa xutima ulzima la laazimiyey bixamlihi, waxaa lagu laasimiyey xambaaris lagu xambaaro cala almuraadi ka loo jeedo minhumaa labadooda xaalo u ka mid yahay oo dee ibaaxada ama nadbiga, aw dee min gayrihima, ilay macaani kaloo amarku u saaro labadaa midnaba aan ahayn ayaa jire waay. Oo amar markaa looga jeedo ibaaxo waa badan yahy, kuluu min alayibaat waidaa xalaltum fasdaaduu, marka aad ixraam ka xalaalowdaan ugaadhsada. Ka nadbiga looga jeedaana waa badan yihi, fakatibuu min calimtum fiihim khayra, heshiiska kitaabada la la gala haddaad ku og tihiin alqudra cala alkasb, iktisaab inay shaqaysan karaan iyo amaana haddaad ku og tihiin waay. Wakadalika qowl nabiy alayh isalaatu wasalaam saluu qabla almaqrib, saluu qabla almaqrib, saluu qabla almaqrib liman shaa. Oo liman shaadaas waxay tusinaysaa amarkaa in nadbi looga jeedo, ila waa amrun bicibaada oo ibaaxa looga jeedaa lama odhan karee. Mar haddii la takhyiiriyey mukalafkii inuu tukado maqrib horti iyo inuu iska daayo, mar haddii la dooransiiyey, waajibka dee isaga takhyiir kuma jiro xagga waktiga mooyaane, xagga ficliga iyo samaynta mukhayar kuma aha mukalafku inuu sameeyo inuu iska daayo mukhayar kuma aha. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala waxadduhu amarka xadkiisu istidcaau ficlin, ficil dalabka la dalbo weeye, ficilkaasoo waajibi waajiba bilqowli lagu dalbo, miman mid qowl lagaga dalbo kaana ahaaday huwa isagu duuna aalibi kan dalbaya mid ka hooseeya. Bisiiqa falwujuubu wujuub inuu tusiyo xaqiiqan xaqiiji, bisiiqati ifcal ku xaqiiji, xaysu meel ama goor alqariinatu qariino intafat ay maqnaatay wa uliqa la ilaaqay siiqatulamarkii oo qariino laga ilaaqay. Laa maca daliilin, daliil macii wujuub ma tusiyo, daliilkaasoo dallana ina tusiyo sharcan ay fi sharci calaa ibaaxatin ibaaxa in looga jeedo fi lficli ficilka laysu ibaaxeeyey, aw nadbin ama sunna in looga jeedo. Ay falaa taxmilu cala lwujuub, wujuub ha ku xambaarin maca alqariina, qariino maceed. Bal sarfuhu leexinta amarkii la leexiyo cala lwujuubi laga leexiya xutima la ilzaamiyey bixamlihi baa lagu ilzaamiyey, waxaa lagu laasimsiiyey bixamlihi fasiridda lagu fasiro cala lmuraadi ka looga jeedo minhumaa xaalo labadoodaas uu ka mid yahay labadaa ibaaxada iyo nadbiga. Walam yufid ma faa'iideeye buu ihi amarku fawran deg deg in loo sameeyo wixii la is amray, walaa takraaran ku celcelinna ma faa'iideeyo. In lam yarid haddaanu soo aroorin maa yaqtadii wax keensanaya atakraara ku celcelinta aw ilfawriyade ama fawriye wax keensanaya haddii aanu soo aroorin. Marka amarku marka laga eego xagga fawriyada iyo takraarka, fawriyada waxaa looga jeedaa ficlu lma'muur ama almubaadaratu ilaa ficli lma'muur caqiba alamr, in shaygii la is amray samayntiisa loo degdego oo amarka dabadiiba la sameeyo, oo waqti aan loo dhexaysiin wuruud alamri iyo ficlu lma'muur, soo arooritaanka amarku uu soo arooray iyo samaynta wixii la is amrayna waqti loo dhexaysiin, kaasu waa fawrkii weeye. Takraarkuna waxa weeyaan ficlu lma'muuri bihi kulamaa qadara caleyhi lmukalaf, wixii la is amray in la sameeyo mar kasta oo mukalafku awoodo inuu sameeyo, bimacnaa wuu sameeyey haddana wuu awooday, haddana wuu sameynaya, haddana wuu sameynaya, takraarka waa kaas. Marka amarku musanifku wuxuu maray fawriye inaanu keensan, waana sida shaaficiyada ay u badan yihiin, akthar alxanafiyana saasay yidhaahdeen, waana riwaaya can imaami Axmed. Maalikiyada iyo bacdu shaaficiya, bacdu xanafiya waxay leeyihiin amarku wuxuu keensadaa fawriya. Amarka laga hadlaya waa alamru mutlaqa la socdo ee alkhaali can alqariina almuqtadiyati lilfawriyati aw liltaraakhi, Waa amarka ka maran qariino tusisa in deg deg la ysaga rabo ama tusisa in wakti dambe la samayn karo, dib loo dhigan karo. Amarkaasaa la isku khilaafay, fawriye miyuu faa'iideeya? Sidaa arkaysa musanifku ku tagay akharu shaaficiyana qabaan maya bay leeyihin, waayo siiqat lamri waa mawduucat lialab alficil. Siiqada amar luqa ahaan waxay u degsantay ficilka in lays amray un inay layska dalbo inay tusiso. Fawriye iyo taraakhi iyo waxaas midna ma tusinayso. Lakin dee mar haddaanay fawriyadii waajibin, dee taraakhi unbuu noqonaya. Waxa kaloo ay yidhaahdeen waxyaaba ay daliishadaan ka mida in nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii sanadkii sagaalaad la waajibiyey aanu xajina sanadkii 10aad u xajiyey. Sida saxiixiina waxay tahay alamru lmutlaq inuu fawriye keensanayo. Sidaasaanay adiladu tusinaysa. Adilada waxaa ka mida xadiidkii qisat alxudaybiya, markuu nebigu calayhi salatu wasalaam amray saxaabada inay hadyigooda qalaan oo ay xiirtaan ay xalaaloobaan, ee arrintaa aanay u degdegin, arrintaa waa ka cadhooday rasuulku. Haddii amarku aanu fawriye keensanayne litaraakhi yaa dib la ysaga dhigan karana, taasi may dhacdeen, ilay cudurdaar bay leeyihiin oo amarkiibaa litaraakhi ayay noqon lahayd. Wakadalika haddii la dhaha amarka dib baa loo dhigi karaa, ilaa goormaa dib loo dhigi karaa? Ila qofku gooru dhimanaya la garan maaye. Haddii la idhaahdo bilaa xad baa dib loo dhigi karaa, dee tadyiicu lawaamir baa taa ka dhalanaysa. Haddii la yidhaahdo xad ayaa dib u dhigistiisu ay leedahay, dee taasina xadkaasina daliil buu u baahan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu amray in loo degdego waxyaabaha daacaadka ah, wastabiqu alkhayraat wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum. Sidaasaana abra'u lidimma, qofku wixii la amray samayntiisa inuu degdego ayaa dumadiisa u beri yeeli og. Tan xajkii ay daliishadeen jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo haddii la yidhaahdo nebigu cudurdaar uu xajka sanadkaa uga hadhay ma lahayn, dee waxa uu noqonayaa kaasi amar uu daliil tusiyey inaan looga jeedin fawriye, inaan looga jeedin, oo dee xajkuunbaa qaacidada guud daliilkaas ficilka nebiga uu ka reebaya, saasay noqon lahayd. Tan ay yidhaahdeen waxa weeyaan siiqat lamri mawduuca lialab alficil, fawriye waxaas waa wax dheeraad ka ah. Taana jawaabteedu waxay tahay inagu ma lihin siiqatulamriga ayaa ah mawduuca lilfawriyati, ma lihin, taa ma lihin, laakiin awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka calayhi isalaatu wasalaam ayaynu ka hadlaynaa, oo adilaa dee tusisay inay tahay lilfawr. Wakadalika awaamirta dadka lafteeda, awaamirta dadka ee mutlaqa ah, hadduu amiirkii wax amro ama sayidka addoonkiisii amro, luqadaa tusisay. Oo hadduu dhaha isqini maan, waar biyey soo waraabi, oo uu iska daayo idhaahdo waar biyii maye, dee waxaan doonayay sanad kadib inaan biyaha kusoo waraabiyo, oo uu canaanto ama uu ciqaabo, dee arrintaasi inuu ku khaldan yahay loo arki maayo. Marka luqada lafteeduna taa waa ayidaysa. Arrinta markaa takraarka ku saabsan waa sidaa u dhigay musanifku raximah llahu tacaala, oo amarku takraar ma keensado amarka mutlaqa ah, waayo siiqatulamri takraarka ma tusinayso, waa lialabi mutlaq alficil, mutlaq lficil in la dalbuun bay siiqatulamarku tusinaysa. Halka marna wuxuu u waajibay liana alimtithaala laa yumkin ila bificli lmaamuuri bihi maratan, waayo amarkii in loo hogaansamaa baan suurtoobahaynba in wixii lays amray dee hal mar ugu yaraan la sameeye mooyaane. Markaa markuu taasi u waajibay, wixii ka badanna siiqadani tusin mayso. Haddii la yidhaahdo amarku takraar buu keensadaana, dee taa dhibaato weyn baaba ka dhalanaysa. Walihaada bay ku khasbanaadeen inay qeydaan oo quyuud ay u yeelaan qolooyinka takraar buu keensadaale.
Oo qudrat lmukalaf awooddiisa iyo inaanu dee waajibaad kale ka mashquulin iyo oonu meesha ka saarin iyo in aanu dee qofka noloshiisii dhibaato gaadhsiin iyo waxyaabahaasay dee u shardiyaan. Amarku marka hadduu muqayad yahay uu ku qayday qariino tusinaysa in looga jeedo takraar, dee markaa qariinadu si ay tusinaysaa baa lagu xambaari doonaa. Qariinadu waxay noqon kartaa amarka in la raaciyey lagu calliqay shardi ama sifo, sidaynu kitaabkii hore ku sheegnay. Sifo iyo shardi oo dhanna maaha, waa sifada iyo shardiga ah cila haabita, cillo sugan. Oo haddana sifada amarka lagu calliqay ama shardiga lagu calliqay cila haabita haddaanu ahayn, oo haddaanu ahayn wasfi oo yasluxu lilciliya, amarkaa shardiga ama sifada lagu calliqay keensan maayo takraar. Waaye sifada ama shardiga waxaa tusaala wain kuntum junuban fataharuu, haddaad janaabo qabtaan isdaahiriya, dee takraar buu keensanaya. Mar kastoo janaabadii la helo isdaahirintani way waajibaysa, waayo wasfi baa lagu calliqay, wasfiguna waa wasfi cillo u noqon kara markaa waxaa la is amray oo isdaahirinta ah. Ka markaa lagu calliqay shardi baa lagu calliqaan ujeeda, ka wasfiga lagu calliqay wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum, wasfigaasaa lagu calliqay inuu saariq noqdo ayaa gacan jaristaa la is amray lagu calliqay. Wazaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda, wasfigaa markaa zaaninimada ayaa lagu calliqay. Marka mar kasta oo uu zinaysto kii aan muxsanka ahayn waa la jeedalin. Haddiise marar badan uu zinaysto oo aan mararka hore la xadayn, hal xad ayuunbaa markaa laga jaraya, oo la odhan maayo mar kastoo uu zinaystayba xad gooni ayay leedahay, la odhan maayo. Waay wasfiga tusaale ahaan, shardiga tusaale ahaan aan cila haabita ahayn ee marka lagu calliqo amarka aanu takraar faa'iideynahayn, waxaa tusaale u ah inaad tidhaahdo in jaaa zaydun, Zayd hadduu yimaado faacatiq cabdan min cibaadi, Zayd hadduu yimaado xoree addoon ka mida addoomahayga, shardigaasaa lagu xidhay. Shardigiina cillo maaha, oo majii'u Zayd wasfi maaha cillo u noqon kara cidqu alcabd, addoonka xoreyntiisa. Walihaada takraar faa'iideyn maayo oo maalin kastoo uu Zayd yimaado addoon addoomihii ka mida iskama xoreyn karo. Shardi ha lagu calliqo, laakiin shardigii baan cilla haabita ahayn. Kan laftiisaynu ka dhigi karnaa shardi cilla haabita ah. Oo hadduu idhaha maalan in ataytu bima yuujibu calaya alkafaara faactiq cabda min cibaadi min cabiidi, haddaan sameeyo wax kafaaro waajibinaya xoree addoon addoomahayga ka mida, kaasi takraar buu faa'iideynaya. Waa shardigan lagu calliqo ah ityaanu maa yuujibu alkafaara wa shardi cilo haabita ah, oo ityaanu maa yuujibu alkafaara waa cila haabita liwujuubi alkafaara, waa cilo markaa sugan oo cilo u ah sugnaanshaha ama waajibitaanka kafaarada. Ayib, wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: walamru amarkii bilficli ficilkii la is amray, ficilkii almuhimi ee muhimka ahaa, almunxatimi waajibka ahaa. Amrun waa amar bihi ficilkaa la is amray, wa biladii wa amrun amar weeye biladii kii la is amray yatimu uu dhammaystirmayo ficilkaa muhimka ah ee la is amray bihi isaga uu ku dhammaystirmayo. Kalamri sida amarka bisalaati la is amray, amrun waa amar bilwudu weysaysi la is amray, wa kulli shayin waa amar wa amrun weeye bikulli shayin shay kasta la is amray, shaygaasoo yufradu loo shardiyo lisalaati salaada sixadeeda loo shardiyo. Waxayumaa in jaaa bilmaluubi, waxayumaa in jiia yacnaa mar kasta oo lala yimaado bilmaluubi, oo xayumaa iyo inta labaduba dee macno shardi bay faa'idaynayaan. Markaa mar hadday saa isu daba yaalaan midun baa shaqaynaya, kalama shaqaynayo intaba, markaa waynu waxba macnayn mayno. Waxayumaa jiia Mar kasta oo lala yimaado bilmatluubi wixii la is amray, yakhruju waa baxayaa ey alfaacilu kaa waxaa sameeyey bihi shaygaas samayntiisa waa kaga baxayaa, majiigaasu kaga baxaya, can cuhdati lwujuubi buu kaga baxaya, wujuubka mas-uuliyaddiisi buu kaga baxaya. Halkan wuxuu kaga hadlay qaacidadii ahayd maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib, ama maa laa yatimu lma'muuru bihi ila bihi fahuwa ma'muuru bihi. Wax kastoo la is amray waxaanu dhammaystirmahayn ilaa isaga la sameeyo, isaguna mid la is amray buu noqonaya. Qaacidadana khulaaso fiican baynu ka bixinay kitaabkii hore markaynu sharaxaynay. Yaa haya khulaasadii? Man cindahu alkhulaasa? Fadl.
Qaacidada marka hore waxaa loo dhigayaa maa laa yatimu iijaabu ilaa bihi.
Maa laa yatimu lwujuubu ila bihi falaysa biwaajibin.
Afar qaab baan ku sheegay.
Aye.
Qaybta koowaad waxay maa laa yatimu iijaabu ilaa bihi.
Sax sax, haddaad wujuub tidhaana dhib male.
Maa laa yatimu al-amru ilaa bihi falaysa biwaajib. Labadaas way israacsan yihiin.
Sax.
Marka labadaas waxay u qaybsamayaan maa yadkhulu taxta qudrati mukallaf.
Sug sug, ka hore horta maxaa tiri? Maa laa yatimu liijaabu ila bihi Falaysa biwaajibin.
Falaysa biwaajibin.
Waxaanay waajibintu la-aantii dhamaystirmahayn waajib maha isagu, oo lagu odhan maayo si ay wax kuugu waajibaan waxaa samee, si ay takaaliiftu kuu fuusho qaangaadh lagu odhan maayo, wax adiga kugu xidhan oo ahaba maba awoodid. Si ay takaaliiftu kuu fuusho miyirso, waalida iska daa, taa ma awoodid adigu. Gabadhii oo kale la odhan maayo si ay salaadu kuugu waajibto oo soomkuna fii waqti uu kuugu waajibo Daahir garow oo caadada iska goo, iska jooji, iskama joojin karto. Hataa kinini waxa haddii la isticmaalo wax maaha dee qaciya maaha inuu joojinayo, inuu khalkhaliyuu sii badiyaaba dhici kartaba. Waaye xataa haddii shaygu uu maqduur yahay, shayga takliifka iyo waajibintu ay ku xidhan tahay hadduu yahay midaad awooddo, lagu odhan maayo samee si waxaas kuugu waajibo. Adhigaaga nisaab maaha, tusaale ahaan waa 39 neef, lagu odhan maayo si ay saka kuugu waajibto neef 40aad soo iibiyo ku dar, lagu odhan maayo. Marka xajka laftiisii lagu odhan maayo shaqayso si aad mustatiic u noqoto xajku uu kuugu waajibo, lagu odhan maayo. Marka maa laa yatimu liijaabu ila bihi falaysa biwaajibin, taas waa iska cadday sooma. Waayo haddaba u kaalay shaygii waajibay, maa laa yatimu lwaajibu waa kii waajibayba, waajib wasfulwujuub kaa qaatay, ilaa bihi muxuu u qaybsamayaa baynu nihi? Maa yadkhulu taxta qudrati lmukalaf. Horta maa laa yadkhulu da inoo horeysi si tartiibtu inoogu fiicnaato. Maa laa yadkhulu taxta qudrati lmukalaf, wax wixii ku waajibay qofka uu kaga xidhan yahay laakiin aanu awoodba u lahayn, dee kaasi waajib kuma aha, oo qofku waxaan aanu awoodin waajib kuma noqdo. Fattaquu llaha ma staطactum laa yukalifu llahu nafsa ila wuscaha ida amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Tusaale maxaa u ah? Fi lwudu inaad gacanta maydhaa waajib bay kugu tahay, waaydiyakum ila lmaraafiqi, ilahay baa yidhi. Gacantii la yihi maydhaba hadday go-an tahay miyaad maydhi kartaa? Ma maydhi kartid. Idan maydhistii gacantu way kaa dhacaysaa. Waayo taxta qudrati lmukalaf weeye, waa wuxuu awoodo qofkii mukalafkaha, waa wixii waajibay fulintiisu waxay kaga xidhantay waa wuxuu awoodo. Wuxuu qaybsamayaa laba: wax la isfaro daliil khaasa la isku faray sida weysadii oo kale, salaadima dhamaystirmayso weyse la-aan, dee weysadiina waaba la is amrayba oo ilahay ba ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaa faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Kaasina waa waajib bilitifaaq soo ma? Xataa haddaanu wasiilo u noqon lahayn kaa la is amray, dee daliilkan gaarkaabuu waajib ku noqon lahaaba. Ka labaad, ha wax wixii kugu waajibay fulintiisaa ku xidhan, daliil gaar ahoo markaa isaga waajibiyeyna ma jiro. Marka waajib ma ku noqonayaa inuu wasiilo u noqday wixii kugu waajibay? Intaa waajib ma ku noqonaya?
Waa kay qaacidu ka hadlaysa waa inu kaadi soo ma, waana maxalu khilaaf. Sida saxiixiina waa maxay? Waa inuu waajib yahay, waayo waxaan waajibay in la sameeya waa waajib, in la sameeyana suurtoobi maysa ilaa kaa kale la sameeyo, kaa kalena samayntiisii waa la awoodaa. Mar haddii samayntiisii la awoodo markaa waa in la sameeyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.